Wax badan ka bedelno. Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaan kelmad siin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, ilaahay keligii mahadle oo isla naqaana sacabka eh. Waxaan horta Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay isku keenkana mahadle. Anugu saakaan imiyo buuggana saakaa la ii keeno, saakana waan seexday, mamaan akriyin, laakiin de hadda waa kii Yaasiin iyo professorkii arkeen. Ya sa maalitan daawaday, waxaan daawaday Maxamuud Xaashi oo laakiin wuu kaga dhaweeyo kii labaad u marayaa. Alxamdulilah, waa hambalyanayaa. Buugga sidaa laiga sheegay aad iyo aad buu dowladnimada uga sheekeeyey. Marka hadda laga sheekeeyey waxaan war dee Xirsi in badan buu dowladda gacanta inoogu hayay, waxaanu cilmiga markuu inaga hakraday baan idhi markii hore moogta, mise markan dambe uu ka tago inta ayuu bartay cilmigan. Waa hubaa hortaa dowladnimada Somaliland haddaynu eegno bilowgii ay ka qaldantay, bilowgii kowdii ana waxa weeye markaynu dalka xoreynay dee waxaa SNM baa qabsatay. SNM barnaamij siyaasadeed oy dalka ku wado may keenin. Waa kii kaas markaa ay keentay inay xitaa dhexdooda isqabsadaan. Ay labadii sane ee u horreeyey la siiyey mandate-ka ee xitaa beelihii markaa aan ku jirnay ee somtu ay siiyeen oo kuwii ku heshiin waayey 93gii aynu shir ku qabnay Boorame. Halkaa waxaa lagu sameeyey charter baa lagu sameeyey. Cali waaba ka qayb galaan filaya shirkaas, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaanaynu Soomaalida ka bilownay ashes baynu ka bilownay, from ashes, meelaan hore dee aan institutions jirin oo gobol ahaa baynu ka bilownay. Waxaa markaa muhiimaddeeda ahayd inaynu dhisno institution building to nation building inaan u dhaqana bay ahayd. Tii waxaan haddana kaxantay civil war ba haddana yimi 94 aakhirkiisa waa kii bilaabmay haddana. Markaa mar labaad ba haddana la shiray 96 ayaa Cigaal dib loo doortay, ilaa u naxariistee. Cigaal wuu dadaalay, institutionska u dhimday, xeerkii buu inoo sameeyey dastuurkan Somaliland markuu sameynayay dagaal weyn baa lala galay. Waxaa lala dagaalamayay inaanu multi party system aanay samaysmin ayaa la doonayay. Ilaa 38 nin oo baarlamaankii marka ahaa ayaa is urursaday oo ka hor yimi in dastuurkaasi meel maro. Waan u imi baa qoladan baan la kulmay, war dastuurka maxay hor joogtaan? Waxay yidhaaheen haddii uu dastuurkan meel galo Cigaal lagula heshiin kari maayo multi party system oo hadhowta hadduu boobo doorashadana ciidan inqilaabo heli mayno. Markaa baash waxaynu ku celinaa buu yidhi, ma garanaysaa, shirbeeleed shirbeeleed. Wuxuu rafaado waa kii inoo dastuurkeena inuu dastuurkii mariyo. Dastuurkiinaas wuxuu ahaa quick fix buu ahaa, quick fix wax badan oo laga saaray oo lagu xumeynayay, ma garanaysaa, Maxamed Xaji Malaac ilah u naxariistay ayaa hadda loo baahday oo la arkay imanka in loo baahan yahay. Ilah u naxariistay isagoo markaa kii oo skeletonka inoo dhistay, frameworkii dowladnimo inoo dhistay, waa tii u timi xaqii u dhintay. Waxaa inoo yimi maxaa Madaxweyne Riyaale wuxuu leeyahay sida si fiican wuxuu sameeyey, wuu hirgeliyey institution buildingkii. Waxaa lagula teliyey xitaa markaa inaanu doorashada baarlamaanku markaa taagay inuu dib u dhigo. Waa ka diiday. Wuxuu yidhi, adeer, waxaan ku kala soconnaa dastuurkeena san ilaashan. Waa kii inoo sameeyey baarlamaanka. From that time way korayeen institutionskeenu. Laakiin xeer laanna waxa weeye ha iska constitutionkeenu ha iska jilicsanaatay, haddana dee waa la xaqdhowriyey constitutionka in la ilaaliyo. Madaxweynaha kow waxa ka ah waa the protector of the constitution. Waa lagu dhaariyaa, wallaahi oo bilahi inaan constitution ilaaliyo. Waa tii dee Riyaale ka baxay meeshii. Horta Kulmiga markuu yimi, constitution iyo dastuur halkaasaa la iska dhigay. Runta waa in la isku cali waa tidhi mala runta iskuma sheegtaane. Alo, runta waa la dhegeysanaa, waa la isku sheegaa qaar sheekada. U yeera qonfaro saddexda ha dhamaynina, 2028 ka dhiga buu yidhi. Waxaan idhi ma baacmijar buu ahaan jiray? Waad aragtay ma $100 ah ayaa waa 99, haddaba shilin baa ka dhiman moogta. Waxaan xaashku baa baacmijar buu ahaan jiray markuu qonfarha loo ilaha naxariistay. Horta farindaada bilay waa kaa maanta inoo noqotay inaan distoor iyo xeer aan la samaysan. Guurtiga markaanu eegno, guurtida waktigan u baahan la sameeyey waxay ahayd madaweyn baa lagu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey madaweyn markii political leaderskii markaa waddanka xukumi esta waday ay khilaaf ka bixi waayeen ayaa back up looga dhigay. 93na constitutional baa laga dhigay. Labada jeerba waan u baahneen oo vacuumkii ka baxay maanta markaa halkaa dowladnimada SNMT golihii dhexe ayay inoo buuxiyeen. Laakiin hadda waxay nagu noqdeen caqabadaha u waaweyn ee dalkeena hor taagan ayay maanta guurtii noqotay. Waxay noqotay shaabad dastuurka jebinaysa, la daba taagan, ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta. Way isdhaxleen, ayuar baa soo galay, institutionkeena wuu baaba'ay. Maanta institution waa maraan shaxan idhi hay'ad qura oo institution dhisan oo laga dhaxlay Somaliland waxaa jira wasaaradda macdanta iyo biyaha. Weliba aad ninkaa loo cabaani jiray maadaama uu cilmi uu ahaa professionkiisii, dhalinyaro wax bartay oo ka Cali sheegaya Maxamed ayuu ka buuxiyey xafiisyada. Lakin waxa weeye constitution waxay iminka odhanaysaa ma u baahan nahay? Waa su'aalahan doonay markaan leenahay hala furo dastuurka. Kitaab qur'aan maahee, waa kuwa imaya. Ma u baahanay guurti oo laba house dhaqaalaheed ma bixin karnaa? Yaa guurti noqon kara? Guurti shaqadeed maxay noqon doontaa? Sideebaa guurti loo noqon karaa? Waa su'aalaha u baahan markaan dastuurka furno, haddii ala yidhaaho inaan sameeyo. Haddii waktigu dhici waayo oo dowladdu waktigeeda disaster waxay yimaadaan, maxaa caretaker government la samayn karaa? By election ma iman karaa oo nin qof dhacay oo codki aan helin ayaa lagu leeyahay uu soo galay oo uu dhaxlay? Elections dhaxal ma noqdaan. Waa dhacda, waa dhacda weeye. Leave by election ku soo baxa meesha. Yani system dowladnimo o dhan waynu kufsanay, waynu abuse garanay dowladnimadii gegeediiba. System dowlad waxaad moodaysaa waxaan anu is idhaahaa waar intii uu Afrika iyo Soomaaliya wax baran jirtay dadkan xagay ku maqnaayeen? Dowladnimada ma arki jirin. Protocolkaasaa ka mid ah Xirsi uu sheegayo. Haddaynu arkaynaayo waxay imanayaan shan wasiir baa imanayo, meel bay ka midba meel buu ku dhufanaya. Waa shan wasiiroo dowlad bay ka socdaan. Aas baa la tegayo, shan baa iska yaacaya. Hadda waa aas bay ka qayb gelayaan dowlad mase wasaarad quro qorshe leh ma jirto, policy strategy midna ma lihi. Marka waxa weeye inaynu aad waxayna aynu dee dowladnimada haddaynu wax garan weyne waa inaan consultants dalbanaa. Gaadan idhahaa Afrika markay madaxnimada heshay, ilaa madaxweynaha ilaa head of department advisor baa loo keenay waddankii xukumi jire, halkaa mar oo halkaa mar oo halkaa mar. Innaga kuwii baynu u baahannahay.
Intaas aqoon-yahan baa soo noqonaysa, la qoran maayo. Waxaa la yaaya reer hebel baa hebel loo qoraya. Marka waxa weeye wax badan badan baa inaga qaldan. Maantaanan usii liidanaa maanta. Idagu buug baa ka hadlaysa, ana Soomaali dhan baan ka werwersan le toogu ma sii jiri kartaa ayaa maanta taagan Somaliland. Absolute. Su-aasha jirta waxa weeye, can we survive Somaliland for the 6 mise 6da bilood soo socota? Ma jiri kartaa baa maanta jirta. Ha see wax u socdaan. Markaa uu sheegay 80% maanta Khaatumo iyo Maakhir Koos iyo Awdal State iyo they have gone. Annaguna waa sii soconnaa. We have not. Absolute. Soomaaliya iyo Soomaaliya wadahadaladeeda, literally waxa Soomaaliya la yidhaha ma jirto. Soomaaliya waxa la yidhahaa oo dowlad dhexe oo function garanaysa ma jirto. Waa koox yar yar oo dowladda daanahooda ka dhamaysanayaan, shidaalka ka saxeexo, kalluunka ka saxeexo. Shan madaxweynea jira, shan kaar, mid kastaba red carpet buu sitaa loo dhigaa. Moogta mogta halkii wax noqon laheyd innagaa weeye chance haysanin 28 sannadood. Somaliland plan B ma leh. Plan A deedu waxa weeye in ixtiraafkeena helnaa, waanu halkaasaanu yeelaa ee dee ma doonanibaa weeye. Waad arkay maanta Maxamed Yuusuf wuxuu ku hadlayey hala xasuuqu lahaa shalayto. Cabdiweligaas wuxuu ku hadlayey, waad maqlaysa wuxuu ku hadlayey. Leanna waxa weeye jidhku hadduu daciifo durigaa ku dilaya. Haddaynu inagu kala baxbaxno oo saa Cali sheegay aynu inagu midaysneen, Maxamed Yuusuf iyo Cabdiweligaas baa ku dilaya. Waxay sheegayaan baa dhaba, taasaa dhab noqonaysa, taasaa dhab noqonaysa. Aloole waa reer yaroo Isaaq la yidhaayo oo weliba iyagu is haystaa weeye. Aan soo qabqabanno xabaalina waa halkan, waa meesha way joogaan. No, no. Cali waa runtiisa, 22 qodob baan qornay, 22, toddoba nina waxna reer Somaliland oo shan wasiirayiin. 22ka qodob waa wax inoo wada dana, wax Cali u dana gaara maaha. Waa lanaga hoos qaadi waayo. Shalayta waxaan soo aragnay Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka warran professor Regi Hargeysuu joogaa buu yidhi, magtiisaanu idin weydiin doonaa buu yidhi. Magtiisa waa saasaa maalin dhan leeyahay magtaaga. Marka haddaynu Cali hayn kari weynay oo Dhulbahanta dhan baynu hayn karaynaa. Haddaynu inagu isxamili weynay, haddaynu inagu isxamili weynay, magadabuusaa ku xamiliya? Ku xamili maayo. Innaga waa isku urna si hable ilaa arjirtaha. Marka waxa weeye adeer, qoladan confession ku jirta waxaan leenahay, war meelood barbataa ma jirto, horta dalkaan badbaadino. Xusbi loo Barbaraa Kulmiya maanta maba jire, dalkii baa khatar ku jire. Dalkana idinkaa maanta ninkan Muuse saaray kursige, dee kaala idinka nala qabta. Aduu waa qabi waaye. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Guddoomiyaha aada u mahadsan yahay.